Xaflad lagu maamuusayey ku dhowaad 20-meeya arday oo dhammaystay Qur-aan Kariimka, kana mid ah arday wax ka baratay macadka Daarusunna, ayaa lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho.
سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. فما أحلى به الدنيا وما أحلى به الدين، هو القرآن نبراس تضيء به ليالينا. فما أحلى به الدنيا وما أحلى به الدين، هو القرآن نبراس تضيء به ليالينا. سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا.
Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kale. Cabdirasaaq Daahir Axmed ayaana ku daafuray aayadaha Qur-aan Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Intaas kadib qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay xafladda ayaa kelimaad ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa Sheekh Nuur Cali Jaamac, Moxamed Cabdulaahi Mire oo ah maamulaha macadka Dayba, iyo Moxamed Cabdulaahi Cali oo ku hadlayay afka waalidiinta.
Maalina magaalada Maka Almukarama ninkii guddoomiyaha gobolka ka aha, waali a la yidhahdaa Carabiga, waaligii ah Cumar ibnukhadaab meel uga hor yimid. Markaasuu yidhi: "War nimankii waadiga deganaa," waadiga waa Maka Almukarama, meel waadigay ku taalla buura dhexdooda, "yaad uga soo tagtay?" yidhi. Markaasuu yidhi: "Ibnu Abza." Markaasuu yidhi: "Ibnu Abza waa kuma?" Markaasuu yidhi: "Waa mawle." Mawle waa nin addoon ahaa jire oo la xoreeyey, xataa Carabta maaha, waa nin addoon ahaa jire oo la xoreeyey. Markaasuu yidhi: "Nimanka Quraysh la yidhahdana madaxoodu waa nimanka Maka degan, dad oo waxa weeyaan qabla alislaam aad iskula weynay ahaayeen." Wuxuu yidhi: "Ma nimankan ogaayaad nin mawlaa uga soo tagta oo tiri asagaan wakiil iga oo mas-uul ka ah?" Markaasuu yidhi: "Ninku Qur-aankana waa yaqaan, dhaxalkana waa yaqaan." Cumar markaasuu yidhi: "Allahu akbar." Waxaan soo xasuustay nabiga hadalkiisii sala Allahu caleyh wasalam. Nabiga wuxuu yidhi: "In Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay kitaabkan Qur-aanka dadu kor ugu qaadaa, dad awal iska hooseeyey, addoon lalahaa, waxa weeyaan la yasayey, markuu barta Ilaahay kor u qaadaya, qof qaaliyuu ka dhigaya. Dadna Ilaahay hoos ugu dhigaya, dadka ka taga ee Qur-aanka ka jeesta adduunkana Ilaahay hoos u dhigaya, aakhirana hoos u dhigaya. Marka waxaan rabnaa dhammaanteen inaan ahlu Qur-aan noqonno, si aan u noqonno dad adduunka qaali ah, aakhirana qaali ah.
Aniga waxaan goobjoog hadda xaafadan aan joogno laba saddex wiil oo aabba isla dhalay. Wiilka da'da saddexaad ah ee ugu yar saddexdaas wiil aabbay u wada kaceen oo isla dhalay. Wiilka da'da saddexaad ah ayaa wuxuu bartay Qur'aanka, wuu ku tacalluqay, wuu ku shaqeeyey, macallin Qur'aan noqday, Ilaahay waa ku takriimiyey. Waxyaabaha cajaa'ibta arka waxaa ka mid ah wiilkii da'diisa saddexaad oo da'da ka weyn, da'diisa da'da ka weyn, da'da kasii weyn ah, oo iskuul dhameeyey oo jaamacaddii dhiganayo, xaafadda fadhiya oo iskuulka fiigiisa ka bixinayay. Haddana wuxuu ka bixinayay markii ugu dambeeyay wuxuu ii sheegay in laga rabo $500 oo lacagtii shahaadada, lacagtii xafladda iyo wixii waxa weeye qalinjabintii oo dhan.
$500 anigaa bixinayo yidhi. Waa da'diisii saddexaad wiilkaas. Waxyaabaha saameynta badan igu yeeshay ka mid tahay oo aan arkay. Bulshadeennana weli waxaa umalaysaa inaysan arrinkaas ku cibro qaadanin oo aysan wax ka qaadanin. Wiilkaas waa aqaana aniga ilmaha dhan. Wiilkaas jaamacadda u aadaa oo soo laabtaa, gurigoo kusoo noqdaa. Xataa waxaa laga yaabaa jaamacadda inuusan masaajidka imaanin, jaamacadda masaajidka xataa kuma tacalluqo. Jaamacaddaas maadada uu dhigto waxa weeye uu xaadiraa, uu soo laabtaa, gurigu kusoo laabtaa. Wiilkii da'diisa saddexaad ahaay macallin qur-aan ah, lacagtiisii ku biilaya, waxbarashada uga bixinayaa.
Wiil yar oo qur-aanka xifdisan ayaa wuxuu yimid, wax kalena lama barin, aabihiis waalidka wax kale miyaa barin, qur-aankaasay bareen. England buu imaaday. Maalin maalmaha ka mid buu masaajid soo galay. Masaajidka markuu soo galay, salaadii maqribka ayaa la tukanaya, waa laga hor tukaday. Wiilkii yaraabaa waxaa la yidhi, warniyo dadkii isku haray baa dheheen, warniyo adigana tuji. Wiilkii markuu dadkii tujiyey oo qur-aanka Ilaahay baray iyo cod Ilaahay siiyey, ayaa imaamkii meesha joogay iyo dadkii ku soo yuuxeen. Asagaa loo imaaday, warniyow maxaad ahayd, halkee ka imaatay? Aniga Soomaali baan ahay buu yidhi. Wax sharcina markaas taa ma lahayn, waxna ma haysanin. Meeshiibaa asagii baa waxaa loo keenay looyarkii, waxaa u imaaday takhtarkii, waxaa u imaaday mid guryaan ku hayaa dhahayo. Markaasaa asagii sharcigiina waxa u sameynaya looyaro u sameynaya oo bilaash ugu dadka lacag ka qaataan, laakiin isaga lacag kama qaadayaan. Ilaah waa ku takhaatiir, hadduu isbitaal u baahan yahay takhtar baa jooga oo muslim oo dhahay anaa ninkan wax kasta ka sameynaya, anaa u sameynaya. Kuwii guryaha nin baa leeyahay anaa guriga wax u sameynaya. Bal fiiri, qofka kale wax saas u darajeynaya male, laakiin cunugaas maadaama qur-aanku uu xambaarsan yahay, Ilaahayna siiyey codkaa, ayuu waxaas ku helay. Waa adduunyada keliya, waa fiiri hadda ma aha iyo aakhiro. Iska daa aakhirada, waxa waaye wixii ahayd waxaa noo sheegay culamada noo sheegeen, hataa adduunka keliya ayuu saas ku yahay. Cunugii waa iska baraaray, wakaa jaamacad baa la geeyey, meel kastaa lala ordaya, qof kastaas u wada.
Sidoo kale ardada ayaa xafladda ka soo jeediyey nashadaad kala duwan.
الأصول الثلاثة التي يجب على العبد معرفتها.
جيم جواب: معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم.
سين سؤال: من ربك؟
جيم جواب: ربي الله.
سين سؤال: بما عرفت ربك؟
جيم جواب: بآياته ومخلوقاته.
سين سؤال: ما دينك؟
جيم جواب: ديني الإسلام.
سين سؤال: من نبيك؟
جيم جواب: نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
سين سؤال: ما الإسلام؟
سين سؤال: هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله.
سين سؤال: كم أركان الإسلام وما هي؟
جيم جواب: أركان الإسلام خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
سين سؤال: كم مراتب سين سؤال: كم مراتب الإسلام وما هي؟
جيم جواب: مراتب الإسلام ثلاثة، وهي الإسلام، الإيمان، والإحسان.
سين سؤال: كم أركان الإيمان وما هي؟
جيم جواب: أركان الإيمان ستة، وهي الإيمان بالله، الإيمان بالملائكة، الإيمان بالكتب، الإيمان بالرسل، الإيمان بالقدر خيره وشره من الله تعالى.
بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
عليه وسلم وأين ماتت؟
جيم جواب: اسمها آمنة بنت وهب وماتت بالأبواء.
سين سؤال: من أولاد النبي صلى الله عليه وسلم؟
أولاد النبي صلى الله عليه وسلم الذكور القاسم وعبد الله وإبراهيم، الإناث زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة.
سين سؤال: ما مراحل الدعوة من حياته صلى الله عليه وسلم؟
لدعوته مرحلتان: المرحلة الأولى دعوته سرا وقد استمرت 3 سنوات. المرحلة الثانية دعوته جهرا ودامت ما بقي من حياته صلى الله عليه وسلم.
سين سؤال: متى بدأت الدعوة الجهرية؟
جيم جواب: بدأ بنزول قول الله تعالى: وأنذر عشيرتك الأقربين.
سين سؤال: من السابقون في دخول الإسلام؟
جيم جواب: السابقون في دخول الإسلام السابقون منهم ما يأتي من النساء خديجة بنت خويلد، من الرجال أبي بكر الصديق، من الصبيان علي بن أبي طالب، من الموالي زيد بن حارثة.
سين سؤال: ما أول ما أنزل من القرآن؟
جيم جواب: أول ما أنزل من القرآن قوله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
سين سؤال: ما اسم والده؟ متى توفي؟
جيم جواب: اسمه عبد الله ابن عبد المطلب، توفي ورسول الله في بطن أمه.
Macadka Ustaad Cabdirasaaq Cumar Abubakar ayaa kelimad ka soo jeediyey xafladda.
Hadal waxaa la yidhaahdaa waxa u qiimo badan midkiisa gaaban oo haddana nuxurka xambaarsan. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa, maadaama ardayga qalinka koowaad uu dhameeyey, in arday fara badan qaarkood ay qorshaha ugu jiro in iskuulaad waaweyn hore ay ka geeyaan, ay sugayaan sana dugsiyeed ay sugayaan. Taana waxaan leenahay oo arrin aad iyo aad lagu fiican yahay waay, maadaama cunuga hadda wuxuu joogaa albaabkii koowaad ayuu joogaa, hadda ayuu indhihii u furmay, qalinkii koowaad ayuu taagan yahay. Wuxuu u baahan yahay qur'aankii barashadiisa waxaaba ka sii daran oo ka sii muhiimsan xifdigiisa. Xifdigii wuxuu u baahan yahay isagana arday aan mashquul sidaas ku sii jirin oo iskuul aan lagu mashquulin. Waa xaqiiqada, waa sidaas. Arday haddii macalinka la yidhaahdo, arday iskuul dhigta, macalinkii qur'aanka loo keena la yidhaahdo, macalin oo ardaygan waxaan u baahannahay inuu qur'aankii xifdiyo, taasi waalidkii macalinkii waxay isku sheegaan been ay isku sheegaan. Xaqiiqatan xaqiiqadu waxay tahay ardayga qur'aanka la xifdisiinayo Waa inuu arday mashquul kale, iskuul kale, maadooyin kale usan ku jirin. Taa way sahlan tahay in Qur'aankii la xifdiyo.